Isna dhinac buu ka sawiray runtii, wax badanna waa kasii caddaatay. Marka meeshaas uu hadda u dambeysay, uu qodobkaa u dambeeyey oo ah in loo baahan yahay mu'asasanimo dhaqaalaha iyo shuruuc hagta iyo waxyaabo maaragtay ilaaliya xuquuqda dadka lacagtooda gacanta lagu dhigayo oo shirkadahaas gacanta loo gelinayo, xuquuqdooda shuruuc ilaalisa in loo baahan yahay ayaa halkaa waxaan kaga sii xiraynaa dhinaca qaanuunka. Ma jiraan sharciyo hagaya, muxuu ahaayey, shirkadahan forexiska waddanka ma ka jiraan? Ma soo maraan shirkadahaas oo shirkada diiwaan gasan oo sharciyeysan ma yihiin? Qaanuunka jihaadkii ay khuseysay ee shuruucdaas inay soo saaraan ay ahayd, ay kormeeraan ay ahayd, ma kormeeraan bilficli oo iyagu mas-uul ma ka yihiin? In intee la eg bay marka shuruudihii looga baahnaa shirkado hanti dadeed gacanta ku dhigay iyo damaanadihii loo baahnaa qaanuun ahaan in laga dhigo, in intee la eg bay leeyihiin si loogu aamino hantida bulshada, dadka loogu aamino oo aysan saamayn salbi ah ugu yeelanin ama xun aysan ugu taban ugu yeelanin dhaqaalaha dadka iyo ummadaba? Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ustaad Cabdiqaadir Cumar Kaatib oo ah nin nootayista ah, qaanuuni ah, aad oo la socda arrimaha si dhow oo la socda, ayaa bal isaga oo ku daraya sida ay xaqiiqada tahay shirkadaha forexiska, siday u noolyihiin, ay u dhaqmaan, iyo calaaqada ay la leedahay forexiska caalamiga siduu u jiro, iyo sida ay shirkadahan u dhaqmaan, maadaama iyaga la tacaamulaan, nootooyinka ay joogaan, siday u jiraan iyo qaanuuni ahaan siday u tahay meesha ay kaga jirto, bal inuu noo sawiro.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. موضوعا wuxuu iska noqday mowduuc xadiisu saaca, jawaanib badanna waa laga fiiriyey. Kolley haddii uun jawaanibta waxaan ka fiirinaynaa xagga sharciga oo ah meesha udubdhaxaadka u ah ilaalinta, maxay ahayd, xoolaha ama dadkaas maalgashti. Saad la socotaan, maalmahan waxaad arkaysaa si aad u weyn inaad aragtid boorar, iclaanaad meelo badan ka muuqda oo ka hadlayo forex ama ganacsiga forex. Marka laga ganacsanayo, wax laga ganacsanayo waa say sheegeen dadkii iga horreeyey oo tacriifka sameynayay, waa lacag ama lacag lacag lagu bedelayo. Khatarteeda badanna way iska leedahay marka laga hadlayo waxyaabahaas, maxaa yeelay waa wax saameyn ku leh. Waa wax saameyn ku leh siyaasadda, dhaqaalaha iyo deganaanshaha, maxay ahayd, amniga, waxyaabahaas dhan xiriir ku leedahay. Su-aasha meesha soo imaanaysa waxay tahay, haddii uu yahay ganacsigan ganacsi jira oo laga hadlay aragtidiisa, maxay dhaqaale iyo maxay, ma jiraa hay'aad siiyo diiwaangelin ama tarkhiis ama ku sameeyo waxaa la yidhaahdo kor joogtayn? Ma jiraa shuruuc gaar ah oo ilaalinayso dadka, maxay ahayd, macaamiisha ah, ka ilaalinayso dadkii lagu magacaabay wasataa alforex ama lagu magacaabay maxay asamaasira ama lagu magacaabay broker ama dalaaliin waxa la yidhahdaba? Ma jiraa shuruuc ilaalinayso? Su-aalahaas haddii aan yaragalno, inta aan Soomaaliya ka hadlin, caalamku waa ganacsi jiro, wuuna ka diiwaan gashan yahay. Dhowr dowladood aan tusaale usoo qaadanaynaa, kabacdi haddana waxaan usoo dhaadhacaynaa Soomaaliya. Intaan dhowrkaas dowladood oon dooranay, waxaan u yara dooranay laba dowladood oon leenahay dowladaha hormaray iyo saddex dowladood oo xiriir la leh ganacsigan Soomaaliya. Su-aalaha markaa weydiiso shirkaadka ood weydiiso, dalaaliintiina xaggee joogaan, qaar waxay ku leeyihiin Qobros, qaar waxay ku leeyihiin Turkiya, qaar waxay ku leeyihiin Imaaraat. Saddexdaas dowladood ayaa u badan macnaha shirkadda ay ka furteen, sida uu noo sheegay, akoonka laga furanhayo, masalan sameynaysa shirkaadka samaasira la yihahdo ama wasataa alforex shirkadda la yihahdo oo sameynayso, iyo laba dowladood oo Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska waa jiraa, Maraykanka wuxuu leeyahay nidaamkan Ganacsigan wuu ka jiraa suuq alawraaq almaaliya ama tijaarat alforex. Waxaa jirta hay-ad xukuumi ah ee nidaamisa waxyaabihii hadda aan soo sheegaynay uu sheegaya Doctor Bashiir oo ku saabsanay shuruudihii, si qaabka lagu maalgelinayo, ximaayada uu leeyahay ama ilaalinta uu leeyahay qofka mustasmirka, qofka camiilka iltizaamaadka uu raacayo qofka, maxay ahayd, shirikaat alwisaata. Shirkaddaas waxaa la dhahaa Commodity Future Trading Commission. Way diiwaan gelisaa. Hadhow haddii ay mukhaalafo dhacdo ama ay sharikaat ixtiyaal ay meesha soo galaan oo qofkii la dhaco, waa meesha uu qofku u dacwoonayo. Oo shirkadaas keliya maane, shirkado kale oo kasii farcan oo macnaha oo ayaa jiro, oo laakiin ay shirkaddan waxay u tahay dalladda. Britania oo kalenta markii la joogo waxay leedahay Hay'at Alkhadamaat Almaaliya, hay'ad yihahdo Financial Service Authority. Waa shirkad ama hay'ad mustaqil ah oo madax bannaan, ka madax bannaan xukuumadda, oo fiirinayso arrimahaas ku saabsan suuq alawraaq almaaliya iyo tijaarat alforex haddii ay ka dhacaan waxyaabo. Turkiya ay Soomaalida badanaa hadda ay samaasiradooda ama dalaaliintooda badan ay dhahaan Turkiya aan xiriir leenahay, wuxuu leeyahay isaga naftiisa shirkad ama hay'ad la yihahdo Capital Market Board of Turkiya, oo iyadana tahay maarata diiwaangelinta iyo ka warqabka iyo hadday jiraan mukhaalafaad inay dhacaan meesha loo dacwoonayo. Qobros sidoo kaleeto waxay leedahay Hay'at Muraaqabata Suuq Alawraaq Almaaliya. Markaad fiiriso shuruucdooda ku kasta lagu soo dhisay, waxaad arkaysaa kuma xirno waddankaas keliya dadka la tacaamulaya, laakiin caalamka dadka la tacaamulaya ee laga yaabo inay lacagtaas samaasiradaas ay ka soo qaadaan hataa way u dacwoon karaan, oo waa shirkaad jiro oo shuruucdaas leh. Laakiin shuruucda la maraayo mid kasta wuxuu leeyahay waa in maaragtay, maxaa jiro, shuruuc badan baa jiro oo muxaarabatu qasiil amwaal iyo laga cabsanayo. Shuruuddaas haddaada marin ood qofkii lacagta iskaga dirtay, haddee ma haysatid alximaaya alqaanuuniya. Marka badanaa shirkadahaas markaa weydiiso dhahdo, shirkado badan baa si gaar u weydiiyo nidhi, shirkadahaas xagee ka diiwaan gashantihiin? Shirkadda brokerka ee lacagta aad u xawishay ee TOT ugu xawishay, bankiga uga xawishay, oo akoonkiisa lacagta aad ku shubtay, ma jiraa lacag uu asaga kuu soo celiyey oo haddana TOT adiga ku soo mariyey oo toos kugu timid bangigaada? Mayo. Laakiin akoon ii furay, online banki uu sameeyey, lacagta wuxuu igu soo riday, maxay ahayd baalkan la yidhahdo, maxay ahayd, kaarka oo la yidhahdo ATM-ka ayuu igu soo riday. Marka badanaa ma caddo masalan shirkaadka ay la tacaamulahayaan. Shaqadii waa wax jiro, laakiin shirkadii la tacaamulahayaan ayaan waxba aada u caddayn. Waxyaabaha shirkadaha kale oo kamid ah ay Soomaalida aada ula tacaamulaan, shirkaad ka jira dalka Imaaraadka. Imaaraadku waxay leeyahay markas la yihahdo Markas Dubay limuraaqabat alawraaq almaaliya, suuq alawraaq almaaliya ay leeyahay. Waxay sharciga lagu dhisay waxaa arkaysaa aada u badan yahay, laakiin waxaa shan shay ayaa aada ugu muhiimsan oo uu ka mid yahay التنظيم، المراقبة والإشراف على شركات الفوركس المدرجة لدى الهيئة. Waxay ishraafayaan shirkaadkaas, qawaacid u dejinayaan iyo usas oo ximaayo siinayo camiilka iyo shirkadda iyo qoladii kalento. Waxay samaynayaan ضمان الشفافية والنزاهة في المعاملات المالية. Waxay samaynayaan oo kaleeto si transparency, dee wixii waa la khasaaray haddii la yidhahdo iyo sidii lagu khasaaray, qaabkii lagu khasaaray, qaabkii lagu faa'iiday, si cad inay caddahay ayaa la rabaa ay soo caddayn karaan. Hadday dhacaan talaacub, waxaa shirkaddaas ay sheegaysaa waxaa uu maalgi marka uu loo diro lacagtaas wisaatadaas oo macnaha shirkaddaas lacag uu isaga leeyahay jirto iyo lacag camiilka uu leeyahay ugu shaqaynayo, waa inuu kala saaraa, waa laba akoon u kala sameeyaa. Uu yidhaa akoon hebel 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 lacagtaasaa loogu maalgeliyey, intaasoo commissionkiisu ka qaadanaa. Lacagta isaga uu ku shaqaynayo, magaciisa ku shaqaynayo ama shirkadda ku shaqaynaysana waa inay kala duwan tahay waxyaabaha ay shirkaddaas samaynayso. Waxaa ka mid ah in macna hadday dhacaan, haddii uu qof uu cabto, in uu u gudbin karo hay'addaas ay baari karto hadday wax jiraan. Waxaa kale shirkadda samaysaa haddii ay dhacdaan masalan cuquubad oo laga yaabo in ruqsadda laga qaado shirkadahaas. Marka la diiwaan gelinayna, si waxaa lagu diiwaan gelinaya sharciga Imaaraadka waafaqsan oo hanti oo ixtiyaati ah oo laga haayo si aysan talaacub ugu samayn. Intaas waa intii aan isiri waa caalamka uu ka jiray oo dhanka annaga waxaan ka fiirinayna. Marka Xagga diiwaangelinta iyo xagga nidaaminta shirikaadkan hadda Soomaaliya ka jiro, ma diiwaan gashan yihiin? Su-aashaas haddana istiri amay u baahan tahay in la ifiyo, maadaama hadda nootahay annaga aan ka shaqeyno oo ay dad badan noo yimaadaan, shirkado badanna noo yimaadaan. Horta way diiwaan gashan yihiin, wasaaradda ganacsiga way ka diiwaan gashan yihiin badankood. Waxaan malaynaa liis aan meeshaan ku hayaa 42 oo wasaaradda ganacsiga badanaa soo maray oo diiwaan gashan. Diiwaangashadooda marka waxay tahay diiwaangelida caadigeed oo shirkadda ahayd. Shirkaadka maaliga ee waa soo soconaa, waa u tegi doonaa. Diiwaangelintan keliya kuma filno. Haddii bangi inaad furto rabto Soomaaliya, bangi ganacsi uu yahay, ama inaad furto aad damacto shirikad tamwiil alcaqaari oo hanti samayso, ama shirikad ta'miin inaad samayso damacdo, ama shirikad saraafa oo exchange samaynayso, keliya wasaaradda ganacsiga kuma filno. Sharciga wasaaradda ganacsiga ka diiwaangelinaysaa, shatigaa ka soo qaadanaysaa bangiga dhexe, sharciga bangiga dhexe oo Financial Institution Act ama qaanuun tandiim almuasasaat almaaliya oo 2012-kii ayaa ku siinaya. Markaasaa markii lagu tuyaa lagu leeyahay wasaaradda ganacsiga soo diiwaangelisa, haa, capital ayaga gaaray rabaan. Wasaaradda masalan bangiyada gaarka loo leeyahay waxaa la yidhahdaa 5 milyan oo ka bilaabana 2012-ka. Markasta waxaa lasoo saaray marka laa'ixa tanfiidiya, ilaa hadda 10 milyan oo maraa. 10-kii milyan oo iskugu jiraan cash, lacag oo asset eh, xataa qiimeyntii la qiimeynaya. Haddii uu qofkan bangiga waxaan rabaa gurigaan aan leeyahay magacaygaana ku qoran, xataa way joojiyaan shirakaad ay dibadda ka keensadeen. Bangiga dhexe waa la qiimeynaa. Waxaa sheegtay gurigan 20 milyan waa sheegtay, 20-kaas milyan waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Marka waxaasoo dhan waxaa loo ilaalinayaa qofkan lacag u qaadaya. Inta shirkaadu hadda gaarka looga dhigay lacagay qaadayaan, bangiga lacag u qaadayaa, inshuransiga lacag u qaadayaa, saraafada lacagay qaadaysaa, in la helo waayo maaragta waxaasoo kalento. Tashriicaadka ugu muhiimsan ee Soomaaliya maanta ka shaqeeya ee leeyahay shirkadahani waa lagu dabaqaa waxaa weeye saddex qaanuun oo isleeyahay muhiim ayuu yahay: qaanuunka lagu dhisay bangiga dhexe oo 2011-kii, qaanuunka muasasaat almaaliya oo ka sheekeynhayo waxyaabaha uu bangiga diiwaan gelinayo bangiga dhexe iyo see u shaqeyn lahaayeen, iyo lawaax tanfiidiya oo bangiga markasta soo saarayo, iyo qaanuun kale 2016-kii la waxeeyey oo la yidhahdo qaanuun muxaarabata ghasiil amwaal wa tamwiil irhaab, asagana awaamir siinhayo akoonada marka la furhayo, qaabka loo furhayo, dabagalka sida loo sameynhayo, xaw qofkan lacagta ka keentay, icraf camiilka lagu leeyahay, qofka baro, ogaaw, hawiye ha lahaado, lacagta meesha ku keeno weydii, waxyaaba noocaas oo kalente. Inkastuu taas hadduu effective ahayn, laakiin haddana waa shuruucda maaragtay aan isleeyahay oo lagu dhaqmi karo shirkada xawaaladaha. Qaanuunka badan markasi waxaadaan aad u fiirino mahaamta ugu waaweyn wuxuu leeyahay, wuxuu tacriifkiisa ugu horreysa wuxuu leeyahay muraaqabad wa tanfiid camaliyaat النقد الأجنبي وشركات الصرافة والبنوك التجارية وشركات التأمين وشركات التمويل. Marka meeshaas شركات الصرافة ay soo galayaan oo exchange-na in uu asaga diiwaan geliyo. Markuu ka hadlaa bunuug tijaariya wuxuu leeyahay 5 milyan iyo wixii ka badan, laakiin xawaaladaho kaleeto iyo waxyaabahaasoo kaleeto dhan bangigaa ka soo saari doonaa la yidhi laa'ixa tanfiidiya ama xeer hoosaad ama xeer nidaamyo loogu talagalay bangiga markasta fadhiisanayo oo maarata loogu talagalay. Marka qaanuun waa qaanuunkaas. Qaanuunka kaleentood isleeyahay muasasaat almaaliya, asagana waxayna waa qaanuun 2012-kii asagana la sameeyey oo raqamkiisa 130. Wuxuu ka hadlayaa muasasaadka maaliga, diiwaangelintiisa, ishraafkiisa iyo dabagalkiisa, joogtayntiisa, iyo inuu u soo saaro shahaada diiwaangelin bilidaafati ilaa shahaadat alwasaara. Asoo shahaadatii wasaaradda markuu tago, markaad bangiga tagto, toos ugu tagto bangiga dhexe ku diiwaangelin maa, wuxuu ku leeyahay wasaaradda ganacsiga tag, sijilli tijaariga lagaa soo diiwaangelinaa. Annagu markay noo yimaadaan isla sharciga Financial Institution Act oo fiirinayna, waxaan leenahay bangi marta haa, shirkadaada inay 5 milyan ka bilaabatay wixii ka dambe markaad bilaabayso. Xawaalad hadday tahay waa inay 500 iyo wixii kasii badan noqoto. Kadib markaad tagtaa lagu leeyahay capitalka aad keentay oo soo qoratay ood ku soo sheegtay wasaaradda ganacsiga aawe? Structure ay leeyihin. Marka laayaxada 2014-ka la soo saaray waa la qaybina. Waxaa la leeyahay intaas waxaa la rabaa asset oo ah capital ah oo dhulal real estate, Intaas waxaa lagaa rabaa cash taabsi, intaas waxaa lagaa rabaa. Dadka kale le hadda waa la bedelay, qofkii 25 ka badan ma yeelan karo, sida haddana loo kale. Marka sharcigaas wuxuu ka hadlayaa marka ilaa lix hay-adood oon isleeyahay hay-adahan waa kamid. Waxaa kamid ah bunuug tijaariga, waxaa kamid ah furuuc albunuuk alajnabiya hadday inta ka furanayaan, sharikaat saraafa kamid ah وبما فيها شركات الفوركس inay isdiiwaan geliso. Waxaa kamid ah شركات العاملة في مجال تحويل الأموال, haddii shirkadda ay lacag xawilinaysa, xawaala chapter dhan ay leedahay oo ka sheekaynayo. شركات التأمين insurance caalamka.
Waxaan filayaa inuu dhinacyo badan efiyey oo aanan aada ugu baraarugsanayn. Annaga sideedaba mogtahay, sideedaba aada ugumaana baran qaanuun la ilaaliyo iyo dowladna ilaalisa iyo wax xuquuqdana la ilaaliyo aada ugumaana baranin. Saa darteed maba raadinaynaba, laanno hawaba kama qabna inay cid wax noo ilaaliso, mogtahay. Marka waxaan diyaarunahay meel walba inaan qarkiska tuurno, laakiin adduunku saas ma aha. Marka waxaan siinayaa inuu tacliiqiyo Cabdilxaq oo isna maaragtay hawshaas ayaan.
Waxba laguma reebin. Marka haddii maya, qaybta uu ka hadlay sharciga nina iga horreeyay, waxay ka dhigan tahay ka daba tur inteeda. Mawduuca qaybtiisa sharciga siduu ka hadlay saaxiibka haddii horreyn sheegayay, waxaan ka hadlayaa shuruucda quseeyo intuu taabtay ay ahayd oo ah sharcigaas bangiga dhexe iyo kan xeeroosaadka ahaan lagu fulinayay sharcigaasi ee ah sharciga hay-adaha maaliyadeed oo isla waqtigaas 2012-kii. Waxaan rabaa marka inaan la wadaaga keliya ma rabo, waxaa kaloo jira sharciyada uu kaloo tilmaamay, sharciga lacag dhaqidda, la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada 2016-kii ee golaha shacabka uu ansixiyey. Sidoo kale waxaa jiro hagitaan ay soo saartay hay-adda loo yaqaano warbixinada maaliyadeed ama FRC, Financial Reporting Center, oo ah hay-ad qeybo badan oo kala duwan oo dhinacyo badan taabanayo sharciga dhaqaalaha hay'adaha dowladda intada badan ay xubno ku leeyihiin, aadna u ilaaliso arrimaha ama dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee hay-adaha maaliyadeed dalka. Heegintan ay soo saartay marka ay ku hagayso ama ku sheegayso dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee culeyska noqon karo ama shakiga dhalin karo ee aan waafaqsanayn hanaanka sharciga. مراعاة طبيعة الوظائف التي يتعين بها القيام بها, inuu caddeeyo waxyaabahaas asaga ugu baahan yahay. Sidoo kaleeto inuu nashaadka dhaqaale ama maaliyadeed ee uu sameynayo uu si bikafaa'a wa nasaaha wa cadaala uu sameynayo, sumcadda iyo dabeecadda ku kalsoonaanta ee dhaqaalaha qofkaasi ka shaqeynayo uu leeyahay, inaysan jirin xaalad iflaas ah horey loo sheegay ama aysan jirin, maxaan ku rahday, waxa ay soo saartay maxkamadda awoodda leh, go'aan ay soo saartay oo lagu caddeynayo iflaaska jihadaasi. Shaksi markii laga hadlayo ama qofna, waxaa laga hadlayaa shaksiga ictibaariga ama qofka loo yaqaano qofka qaanaha ama laga barso. Sidoo kale in arrintaasi mar walba ay u khuduucayso ama hoos imaanayso waxaa loo yaqaan xiraasa qadaiya ama ijraa'aat ukhraa mumaathila oo jihaadka macniga sida FRC oo ah hay'adda ilaalisa ama la socoto. Qoraal ah uu soo saaray bangiga dhexe haddii aan taabto, waxyaaba uu sheegay waxaa kamid qof kasta hay'ad maaliyadeed maxaa loo yaqaana ayuu tacriifinaya uu sheegaya. Dhammaan waxaa si kooban usoo hoosgelayo wax ka dhalin oo u shaqaysto. Cid kasta waxaa loo yaqaana uu leeyahay ama jiha maaliya loo isticmaalayo ama muasasaat almaaliya almacniya biqawaaniin aw tandiimaat oo uu soo saarayo sharciyada uu soo saarayo bangiga dhexe iyo hagitaanada uu soo sameynayo mar walba bangiga dhexe, cidda ay qabanaysa ama sharcigaasi uu taabanayo ama xeerkaasi uu taabanayo, waxa uu ku sheegay in ay yihiin cid kasta oo la tacaamusho ama la falgasho hanaan maaliyadeed oo ay ku jirto qaab muasas ahaan waxna laga soo saaray. Waxaa ka mid marka wuxuu leeyahay inuu yahay qof qabanayo dadweynaha lacag ka qaadayo, qabuul amwaal min afraad aljumhuur cala alwadaaci almustaxaqa. Waxaa kaloo ka hadlaya qabuul amwaal aljumhuur min alxisaabaat aljaariya wa dafcu qabuul sheekaat. Sidoo kale ka sheekeynaya amwaal muqtalada iyo xisaab alwadaaci. Waxaasoo dhan marka waxay ku saabsanta uu sheegaya cid kasta oo qaabkaas ku dhaqmayso inay tahay muasasa maaliya. Mutadalabaadka sharciga laga raba marka wuxuu leeyahay procedureka uu soo dejiyey bangiga dhexe: kow, in la hubiyo alxaala almaaliya والمهنية والنزاهة لإدارة والمديرين المرتاحين, inta uu leeyahay qofka kartida iyo taariikhdiisa shaqo uu leeyahay, kifaayat haykal raasalmaal, inta uu ku filaanayo, maxaan ku rahdaa, raasamaalka uu sameynayo, xadka ugu hooseeya ee maalgashiga ee u degan dabcan nidaamyada ku xusan.
Sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka oo meesha ku xusan waxaa ka mid ah oo procedurekaasi raaxatu ixtiyaajaat almantiqa almuraad khidmata, ilaa inta in laga ayaa muasasas maaliga goobta shaqo ay ka howlgelayso ama ay ka abuureyso muasasas maaliga in howlgal ka sameyso, ilaa inta in laga ay ka jirtaa baahi ah muasasad noocaas oo kaleeto in laga sameeyo ee ku xusan. Sidoo kale waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha la fiirinaya marka dalabka lasoo gudbinayo almutalabaat alqaanuuniya almaslaxa alcaama alati yakhdimuha manxa tarkhiis, yani in la bixiyo maxaa macnaha ay ku sugan tahay in ciddaas la siiyo leysinkaasi, maxaa dan guude oo ka muuqanaya ama iyadoo lagu ilaaliyo danta guud, ilaa inta in lag ayay taabanaysaa ogolaanshahaas uu bixinayo bangiga uu siinayo hay-addaas maaliyadeed. Magaca iyo sumcadda uu leeyahay cidda soo gudbisay ay leedahay iyo cidda ku lifaaqan, awoodda dhaqaale oo qaab tii hor lamide, in uusan shaki maxaan ku rahdaye lacagta qaab aan sharcigan loo isticmaalo ama ishtibaah qasiil amwaal uusan jirin oo uu ka madax bannaan yahay. Waxaasoo dhan marka haddii ay dhacaan, waxay ka dhigan tahay inuusan bangiga dhexe uusan bixinaynin leysinka ama ogolaanshaha muasasadaasi. Sidoo kale inuu sheego ujeedooyinka iyo meelaha uu ka howlgelayo, atawqacaat almaaliya inta ka imaan karto ama waxaa la filanayo, siyaasata tamwiil inay caddahay ayadana. Sidoo kaleeto almukhatadaat atandiimiya qaabka ay u shaqeynaysa ayadana in la sheego, idaarat almakhaadir oo ah qeybta arrinta hadda aan ka hadlayno aada looga hadlo, in ay jirto hab lagu maaleynayo halista imaan karta ee soo wajihi karto muasasadaas maaliga. Sidoo kaleeto inay jirto qaab cad oo lagula dagaalamayo ama lagu ajiibayo hanaanka la dagaalanka ee habka aan sharciga ahayn ama maalgashiga, lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada wixii lamida ee lidku ee sharciyada, inay jirto process ama hanaan cad oo ay ka samaysteen. Waxaa intaasoo dhan qabla kulli shay ka horeeyo inay jirto sharciyadii lagu aas-aasay, dadkii raasumaalka ku lahay, ciddii jihadii saxdeeda matalaysay. Kullahaadii waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiga. Waxaan isleeyahay procedurekaas haddii keliya loo bandhigo shaqada ama barnaamijkan loo yaqaano forexiska, ayay jaanibka sharciga waxaan isleeyahay ay si fudud ay ku caddaanaysaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Taasay iga dhantahay. Asalaamu calaykum.
Khaarijka miyaa, gudaha miyaa, yani kulliba siyaasadda waa in la tacriifiya. Marka amni qowmigu marka wuxuu leeyahay abcaad fara badan oo waagii hore amni marka la yidhaahdo ciidan la moodaya, ciidan ma ahan. Maxaa yeelay amniga waxaa la yidhahdaa dynamic waaye, waa xaraka waaye, waa xaraka wax soconaya, wax meel ku dhig ma aha. Hadda masalan muxuu ahaa, waxaad la socotaan macnaha in hadda cudur uu yimid, waa qayb ka mid a waxaa waaye amniga dadka waaye, laanna waxaa waaye ciidan uma baahna arrintaas iyo askar iyo hub uma baahno, waa laakiin waa qadiyo oo taabanayso waxaa waaye qofka noloshiisa taabanaysa waaye, qofka noloshiisa taabanayso. Marka waxaan rabnaa inaan ku tacriifino amni qowmi maxaa la dhahaa ama ammaanka qaranka maxaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa in oo ximaaya qaanuuniya waaye التي توفرها الدولة لأفراد المجتمع بواسطة النصوص الشرعية. Yani waxaa waaye amni qowmiga iyo ammaanka iyo waxoo dhan waxay ku salaysan yihiin shuruuc iyo waxaa xukumaya bini aadamka waa shuruucda iyo nidaamka ay degsadeen waaye. Marka laba shay ka kooban tahay, amaan iyo qowm. Amniga waa tacriifinay, waa in qofka uu helo amaan, uu helo maaragtay amnigii shaksiga, gurigiisii, noloshiisi, hantidiisii amaan inuu helo. Amniga mujtamaca inay ammaan helaan, amni dowla, dowladda inay ammaan hesho, ilaa sidaas kor loogu sii socdo. Ma rabno inaan sii galno mustawiyaat alamni. Waxaan marka rabnaa dowladda maxaa la yidhahdaa? Marka dowladda waxaa la yidhaahdaa waa dhul iyo shacab iyo juqraafiya waay, saddexaasay ka kooban tahay. Marka labadaas saddexaasay ka kooban tahay, shacab, aliqliim, asulta waay. Ibn Khalduun wuxuu leeyahay xaajat alinsaan ila alijtimaac alinsaani daruura, falinsaanu madani bitabci.
Hay'adeena oo Soomaaliya hadda macnaha waa kala go'an tahay, waa wilaayaad kala go'an oo irtibaat siyaasi oo qawi oo xoog badan ma lahan. Marka ru'yo oo wadankana ma laha, ru'yo wadani ah oo siyaasi oo ku salaysan masaalixda wadanka, masaalixda waaweyn ma jiraan macnaha. Marka waxaan soo sheegnay in oo amni qowmi markaan ka hadlayni inay tahay in la ilaaliyo masaalix addaakhiliya waalkhaarijiya, inay sidaas tahay macnaha. Marka waxaa jira muxadadaat iyo muhadadaat ayaa jira. Muxadadaadka waa gudaha marka laga hadlaayo tahdiidka jiro, tahdiid badanaa jiro, siyaasiyaa jiro, ijtimaaciyaa jiro, waxaa jira iqtisaadiyaa jiro, waxaa jira admaac iqliimiya oo dawliya oo rabto mawaaridka Soomaaliya inay qaataan. Marka waxay ila tahay muxadadaad amniya jirto, amniga dhibaatooyin badan oo amni ah jiro. Hadda wadciga xaaladda waddanka uu ku jiro waa caddahay, arrin cad waaye oo hadda nagama qarsoono. Ma jirto hoos haddaan u galna macnaha, raalli ahaadaya haddii qaab ku jiraan oo amniga, hoos haddaan u galno ma jira xiriir ka dhexeeya ajhiza alamniya. Amniga marka laga sheekaynaayo ma jiraan wax xiriir oo ka dhexeeyo ajhiza amniya. Maxaa la yidhahdaa marka ajhiza amniya ama manduuma amniya wax la dhahaa jiro, security system waa booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga, waa inuu jiraa markii la rabo amni in laga shaqeeyo, intaas inay jiraan. Waxaa kale oo daruuri ah oo loo baahan yahay inay isla shaqeeyaan saddex qolo: albunuuq walbank atijaari walbank almarkazi iyo alxukuuma. Saddexdaas waa saddex shay oo saddex waxaa waaye angal oo isu baahan waaye. Bangiga dhexe asaga ayaa laga rabaa inuu yahay bangiga bunuugta dhan, bangiga bankul bunuug waaye, waa lacagta meeshay ka soo baxayso. Qawaaniinta inay jirin macnaha waxaan tuhmayaa inay jirin qawaaniin adag hadda sida hadda la sheegay horeyna aan u aragnay inay jirin. Maxaa yeelay sida hadda oo waqtigaa dhamaada malaya 3 daqaaqa harta, macaliish. Waxaan rabnaa marka in aan isku xirno mushkila almaxwariya maxay tahay. Mushkila almaxwariya waxaa waye alazma almaaliya wanaqdiya iyo incikaaska ay ku leedahay, reactionka ay ku leedahay amniga qowmiga. Waxaa jirta asbaab keentay inay dhacdo mushkiladaas. Asbaab maxay tahay asbaabtaas? Asbaabtaas waxaa waaye dowladdu aan dareensanayn khatarta ay leedahay, khatarta amni ee ka dhalan karto mushkilaadka oo dhaqaalaha iyo mushkilaadka amniga iyo mushkilaadka ijtimaaci ee qadiyadan leedahay. Waxaa dhacay asbaabaha dhacay oo azamada waxaa ka mid ah in uu hoos u dhaca alixtiyaat alnaqdi alnuquud alajnabi, inay hoos u dhacday dollarka lacag taas oo ah lacagta aan ku macaamilno ama lagu ay ku dhisan tahay mucaamalaat almaaliya Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Lianna markii laga hadlaayo الناتج المحلي القومي Soomaaliya waxaa la yidhi 7 bilyan oo dollar waaye, baynamaa dowladaha dariska ay Etoobiya iyo Kenya ay yihiin 91 bilyan iyo 99 bilyan. Waxaa weeye 91 bilyan waxaa ah Etoobiya waa naatij almaxalli, wax soo saarka guud dakhliga waaye ama GDP waxaa tidhaahdid, iyo Kenya oo ah 99 bilyan. Annagana waxaa waaye 7 bilyan waaye. Marka 7 bilyan oo haddana laga sii qaatay lacag badan ay baxday suyuulada arrintaas macnaha oo hadda lacagta waxay mushkilo ku samaynaysaa kaashka, kaashkana wuxuu mushkilo ku samaynayaa maaliyadda, maaliyaddana waxay mushkilo ku samaynaysaa aliqtisaad, kala gadashadii iyo intaajkii iyo wax soo saarkii iyo ayay wax saameyn ku yeelane. Waxaa imaanaya marka waxaa marka dhacaya, waxaa marka aan leeyahay dacfu waxaa jira inay jirin qitaaca khaaska ah, ma jiro wax oo xagga xukuumadda ma jiraan, riqaaba ma jirto maaliya oo sax ah ma jiraan, ma jiro bangiga markaziga lam yunashid facaaliyaatuhu Wa siyaasaatuha annaqdiya tijaha almasaarif walaswaaq altijaariya ma carbisno oo ma shaqaynayso. Marka macnaha jamiic almu'asharaadka hadda aan ka soo hadlayno waxay keenayaan yani bucdi iqtisaadi ayay leeyihiin. Maxaa marka nagala rabaa? Hadda waxaan ka soo sheekaynay oo soo gaabinay almushkila almaxwariya iyo asbaabteedaan ka soo hadalnay iyo wadciga hadda lagu jiro aada u adag. Hadafka marka la rabo, hadafka maxwariga maxaa waaye oo la rabo? Waxaa waaye taxqiiq almasaalix alwataniya aliqtisaadiya lidowla. Intaas waa in la xaqiijiyo masaalixda wadanka, in la xaqiijiyo waa hadafka aan iskugu nimid, intaas waaye oo dowladda. Waxaan marka rabnaa in la sameeyo siyaasaad maaliya wanaqdiya inaan helno, khaasatan lilcaamiliin, kuwan ka shaqeeya dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo bunuugta oo dadka ay leeyihiin qitaaca khaaska, in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeyo bangiga dhexe iyo bunuugta iyo xukuumadda. Mu'athiraadaa jira marka, alaathaar likulli sabab lahu athar. Waxaa waaye waa nadriya waaye. Maxaa keenay, maxaa imaanaya marka waaye, maxaa imaanaya haddii intaas ay intii aan kasoo sheekaynay imaanayaan? Waxaa imaanaya, kusoo gaabinaya, kana kusoo koobaya. Horta inay hoos u dhacaa quwa shiraa'iya lilafraad, inay hoos u dhacdo, inuu macnaha rukuud oo ku dhaca dhaqaalaha, inuu dhaqaale in hoos u dhaco oo rukuud istaago. Hadda dhulkii iyo wixii dhan way istaageen. Waxaa jira inuu dhaca amniga, inuu si ku dhaco, muxuu ahaa, qalqal amni inuu yimaado. Waxaa kale oo imaanayo faqri badanaa imaanayo. Waxaa imaanaya bataala imaanayso. Waxaa imaanayso dhallinyarada inay u noqdaan fariisa almunadamaat altakhriibiya. Takhriibiya waxaan u dhahay munadamaad badan oo waxaa jira, hay'ad badan oo waxaa jira ka shaqeeya inay dhallinyarada ay fasahaadiyaan. Dhallinyarada na waxaa waaye waa lafdhabarka dowladda waaye iyo jiritaanka waaye. Waxaa kale oo imaanaya mujtamaca in uu ku dhaco tafakuk ijtimaaci, inuu yimaado xoog badan oo dad badan inay tahriibaan. Waxaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanayaan amniga qowmigii, saameyn ku yeelanayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxay ahayd in oo waqti badan aan helno, laakiin wuu aada u mahadsan yahay ustaadka iyo muxuu ahaa, shukran jaziilan.
Aad u mahadsan yahay Cabdixakiim. Waxyaabo badan isna dhinacyo badan buu ka ifiyey, dhinacyo badan buu ka ifiyey nolosha oo saameynta istaraatiijiyada qowmiga ee waddanka ay ku yeelan karto sharikaadkan forexiska iyo mucaamalaadkooda ayuu inooga ifiyey. Amni qowmi maxaa la yidhaahdaa iyo sida uu dhinac walba nolosha ka mida uu u saameynayo, iyo inuu yahay ugu dambeyntii masaalixda guud ee ummaddu afraad ahaan iyo ummad ahaanba ay leeyihiin in la ilaaliyo dhinac walba, aysan ciidannimo keliya ahayn, taasoo dhaqaaluhu ugu horeeyo iyo masaalixda ummadda. Marka waxaasoo dhan waxaan ku jirnay hadda inaan un sawiranno forex ay maxaa tahay, dhinacyo badan intaan ka istaagno inuu sawirkeeda soo dhadhawaado bay ujeedadu ahayd. Marka mafhuumkeedii waa soo marnay, takyiif iqtisaadi ahaan, min manduur iqtisaadi, bal siday u sawiran tahay iyo saameynta ay dhaqaalaha ku leedahay, ka fardiga iyo ka qowmigaaba waa sawirnay. Ishkaalaadka ama qaanuun ahaan bucdigaas isaga ah shuruucda ay ahayd inay hagto iyo khalalka ku jira sida loola dhaqmayo iyo meesha laga abaarayo iyo waxaasna waa sawirnay. Guud ahaan marka waxaasoo dhan laisku daro, istaraatiiji ahaan meesha saameynta ay leedahay waa sawirnay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaan kala soo dhex baxno marka ma huwa التكييف الشرعي للفوركس, sharci ahaan camaliyada sidaas loo maarsayn, inkastoon aada ugu dhedheeraanin tafaasiisheeda iyo qaabkay u tahay, laakiin waa la yaqaanaa labadaba adduun ahaan sibay uga jirtaa, annagana sibaan u dhaqanaa. Isku soo dar waxaasoo dhan, isku soo xooriyo, sideebay sharci ahaan u dhigan tahay mucaamaladaas? Mucaamalo hagaagsan baa duuduub ahaan, ma mid khariban baa duuduub ahaan, ma mid khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an ah oo isku dhex jirta oo isku dhex laban oo la kala saari karin baa? Bal masaladaasna Ustaad Maxamed Cumar Oo aad garanaysaan runtii nin oo faqiihna ah, qaanuunina ah, ijtimaacina ah. Bucdiga ijtimaacigana asagaan ugu daraynaa. Dabcan waxaa inaga maqan tacriifkeeda oo meel aad ugu muhiimsan oonan fursad u helin inaan u helo qof ka hadla bucdiga tiqaniga ah, electronic, maadaama mucaamalada ay tahay oo taswiirka qayb muhiima ka qaadan lahayd tiqani ahaan in loo sawiro. Laba ruux aan ku kalifnay, labadiiba aad nooguma suuroobin inaan helo, laakiin waa un qayb naga maqan. Marka laakiin ijtimaaci ahaan iyo sharci ahaan, takyiifka sharciga ah oo runtii ku salaysan midka waaqiciga ah iyo nusuustii oo laisku daboolay oo tanziil ah ku salaysan, oo masalo fudud ahayn, laakiin bal soo dhadhaweyn sidee bay u eg tahay, ustaadku ha inoo soo bandhigo. Kadibna waxaan siin doonaa culimmada kale inay tacliiqiyaan insha Allahu tacaala. Doctor Haruun iyo Sheekh Saalex ayaan siin doonaa culimmada kale balna iyagana ay wax ka yidhaahdaan.
Aan isku khilaafsanayn masaladan oo hadda forexiska magacaas wadata inay tahay masalo xilligii saxaabada aan jirin. Ya marka masaladani waa tahay inay tahay naasila fiqhiya ama masaa'ilka mustajadaadka ah. Masaa'ilka mustajadaadkaana haddii la yidhaahdo ama fatwaha ka bixiyo, waxaa ka hadla oo ay meel ugu xareysan tahay dadka mujtahidiinta ah. Marka aniga doorkaa marka ku yeelan karo wuxuu dabcan uu iska noqonayaa bal wixii laga yiri iyo inaan waxun aan tiltilmaamo. Marka masaladani marka maadaama ay saas tahay, waxaan wax yar aan ka ishaaray masalada usuuliyiintu ay yidhaahdaan alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi, yacni in shay xukunkiisa sharciga la sheego waxay ku xiran tahay hadba sawirka iyo qaabka loo takyiifiyo. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximahullah: laa yatamakanu almufti walxaakim min alfatwa walxukmi bilxaqi ila binawcayni min alfahmi, axaduhuma fahmu alwaaqici walfiqhi fiihi. Waana midda hadda ay ifiyaan asxaabta. Midka labaadna waxa weeye fahmu alwaajibi fi lwaaqic, wa huwa fahmu xukmi illahi aladi xakama bihi fi kitaabihi aw cala lisaani rasuulihi fi hada alwaaqic, uma yudabiqu axaduhuma cala alaakhar, iclaam almuwaqiciin. Marka forexiska waa la sharxay qaabka uu maaragtay uu yahay caalamka inuu hadda uu aada ugu baahay maalintii ilaa taxwiilaadka lagu sameeyo mucaamalaadka ilaa inay 5 bilyan mise trilyan, 5 trilyan ilaa ka badan, ilaa waxaas ayaa meelaha qaybtood ka akhriyey. Marka waxyaalaha dadka ku khasbay waxaa ka midaba haddii muslimka uu ka haro mucaamalada intaa la eg, hadda adduunkayba ka harayaan. Macnaha dadka qaybtooda waxyaalaha ay u dhiirigelinayaan waxay leeyihiin warayaan caalam ka harin. Marka canaasirta uu ku dhisan yahay in la fahmana qayb bay ka tahay oo camaliyad waaye waxaana dhacaysa. Camaliyadan yaa ku dhex jira oo ka dhex dabcan ka dhex shaqaysanaya? Qofka camiilka ama mushtariga ah iyo bangiga ama shirkadda xisaabta u furaysa. Qofka maaragtay kaas haddana waa simsaar ama wasiid ama broker ah jihada lacagta ku shubaysa, oo qofkani markii uu $100 meesha ku shubto, lacagtii hadaayta uu sheegay ay sheegayaan saaxiibada oo ahayd in loogu shubayo, loogu labalaabayo, qaybtooda ay leeyihin 50 jeer baa loo labalaabaya kuwana, oo qofku markuu $100 in 1000 looga dhigayo ama 10,000 ama 100,000 inay gaarayso. Cid baa lacagtaas meesha ku shubaysa oo qofka wasiidka ah oo adiga aada xisaabta ka furanayso, waxaa dhici karta inuu midkaa kale lacagaasna kasoo daynsado oo lacagta meesha lagu soo shubayo. Intaas waxaa kasii dambeysa qolooyinkan bangiyada waaweyn ee hay-aadka maaliga ee caalamiga ee Maraykan, Ingiriis iyo Tokyo iyo meelahaas Jabaan iyo laga leeyahay oo ayaguna gadaal sii taagan. Qofkan ay ka bilaabanaysaa marka hadda Xamar jooga, shirkadda uu xisaabta ka furtay, qolada kale ayagana wax sii deyminaya iyo kuwa kasii dambeeya. Haddii marka ay sidaas tahay, waxaa kaloo ayadana ishaarid mudan qawaacidda guud ee mucaamalaadka la xiriirta. Culummadu waxay leeyihiin al aslu fi lmucaamalaat alxil. Haddii la xarimayo shayna waxay ugu xarimantaa asbaab. Asbaabtaas wuxuu kusoo koobayaa sheikha la yidhaahdo Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala: addulmu waalgharar waalriba. Dulmi inuu jiro sida qish iyo khidaac iyo isdhac iyo waxaasoo kale. Wuxuu kaloo xaaraam mucaamalaad ka dhigay qarar sida beyc almajhuul iyo wax غeyr maqduur tasliim, غeyr maqbuud, aan la qabdoon karin, aada heli karin iyo wixii lamida, iyo arriba oo ah Yacni sida Qur-aanku uu la dagaalamay ribadana aynu garanayno. Marka qolooyinka marka ee mamnuucaya ee maaniciinta ana dabcan waxyaalahaasi ka dhex kalluumaysanayaan qawaaciddaas, kuwa diidayana intaas unbay ayaguna ay maaragtay ay hagaajinayaan. Waxay leeyihiin shardigan waa laga helay, kan waa laga helay, kan waa laga helay. Marka haddii aan wax yar aan usii aan markaa sii galo ishkaaliyaadka ama maxaadiirta, waxaa ka mid a ishkaaliyat riba baa ka mid a oo la sheegay. Waxaa ka mid a ishkaaliyat cadam wujuud qabdi baa ka mid a. Waxaa ka mid a ishkaaliyadda araafic almaaliya oo ah waxyaalahan in electroniga lagu macaamulo. Awalba dunida way ka jireen, layskuma qabsan jirin. Forexiska maxaa ku gaara? Waxaa jira boorsaad baa jira, bidaaqaat alitimaaniya jira, lacagahan bangiyada laftigooda, kaararkan aad kaarkaaga lacagta kula baxayso meel kasta adduunka, waxaasoo dhan hore way u jireen. Forexiska waxa ku cusub waxa waaye, qofkan markuu $100 shirkadda u dhiibo, lacagtan faraha badanoo loogu darayo oo boqolaalka kuna oo marka waxa leeyahay lacagtan qofkan haddana wuu ka faa'iidayaa, faa'iiduu ka dhalinayaa, oo inta loogu lacag yen iyo waxa loogu sarrifo ayuu lacag ka dhex faa'iidaya, asagoo $100 buu meesha gelay ama $1000 buu meesha geeyey. Marka lacagtan marka haddana waxaa la isku sii qabanayaa qofkan lacagta loo dhiibayo oo wasiidka ah laftigiisu muxuu yahay xukunkiisu? Ma wakiilba, ma baayicba, ma mushtaraba? Laanna asaga laftiisa asaga suuqa ku dhex jira. Marka ishkaaliyadaas raafic almaaliyadan lacagtan lagu darayo iyada laftigeeda ishkaal bay keentay. Waxaa kaloo ishkaal keena waxaana qabdi ma jira oo culimmadu waxaan aan maaragtay la isku waafaqsan yahay, walow khilaaf uu jiro, inay qofku waxa uu helayo uu faa'iidayo inuu qabdoon karo, heli karo ayada laftigeeda. Marka ayada laftigeeda waxay ka mid tahay rusuumtan la saarayo oo qofka laga qaadanayo, qofka wakiilka uu ka qaadanayo, ayada laftigeeda ma u jiraa oo qofka wakiilka ahi ilaan ujro wuu qaataa. Qolada diidana waxay leeyihiin maya, qofkani waa qof adigu wuxuu kugu khasbayaa, wuxuu leeyahay.